Waxay saaka si rasmi ah u furteen xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera kalfadhigii 21aad. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose. Waxaa barbilowgii la gudagalay ajandihii lagaga doodayey kalfadhigaasi. Halkaana waxaa xildhibaanada uga akhriyey xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Isagoo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada iyo dhammaanba xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay inaanu isugu nimaadno mid ka mid ah shirarkii xildhibaanadu lahaan jireen golaha deegaanku. Aad iyo aadna waa idinka mahadnaqaynaa taageerada joogtada ah haldhiya habeena siisaan. Mudanayaal, mashaariicdii 2019-ku waxay noogu qabsoomeen sidii loogu talagalay, waana dhammaad. Laba saddex mashruuc ayaa harsan, kuwaasina waxay ku dhammaanayaan 3 biloodka iminka aynu ku jirno hadduu Alla yidhaahdo. Taageeradaana mar labaadu ku mahadsan tihiin. Waxaan filayaa sanadkaas sidaasaynu ku sagootinay. Mashaariicda 2020-ka halkan maxay tahay aynu ku soo bandhigi doonno, idinkuna aad kaga doodi doontaan, waa 31 mashruuc, 31 mashruuc weeye.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, maanta ay bishu tahay 21, waxaynu furan doonaa kalfadhigeenii 21aad, fadhigiisii koowaad ayaynu insha Allahu furan doonaa. Kalfadhigeenaasi wuxuu yahay ajandihiisu waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan in aynu ansixino oo aynu ka baaraan degno oo aynu eegno miisaaniyadda sanadka 2020-ka iyo tacriifadii insha Allahu. Iyadoo aada u tafaasiil badan baan gudageli doonaa, warbixin badanna waanu siin doonaa golaha. Kadibna waxaanu qeybsan doonaa tacriifadda iyo miisaaniyadda horteena taalla. Marka waxaan doonayaa warbixin kooban inuu ina siiyo xogayuhu si uga warbixiyo miisaaniyaddii hore 2019 iyo tan dambe qorshaheedu wuxuu yahay.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.